Abalikaadii aan isdallace. Isdallac. Ab ab calanka iga taaban calanka. Maxaa dhacay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin waa calo wanaagsan. Soo dhawaada. Leyla Dheeman, wacalaykum asalaam inaader. Marka koobaad barnaamijka waan idin kala horreysiinayaa, waan idin salaamayaa. Waxaan maanta u soo galay dhowr arrin. Horta ninkii Muuse Bixiye xaaskiisi waa isku jiq. Ceebtii adduunka ayaan hayaa maanta, ceebtii adduunka tii ugu weyneyd. Shaashadii Injineer Amiir way socotay, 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 socotayoo gurigii Muuse Bixi bay dalag gudaha ugu dhacday. Horta qodob waa kaa. Qodobka labaad waa Soomaaliya wey. Qodobka saddexaad waxaan halkan kala hadlayaa ninka inanka xiran ee ina Cagjar la idhaahdo ee fariidka ah. Saddexdaa qodob iyo inanka yaraa saaka dhaawacmay ee jacaylka sheeganayey ee bridgeka iska soo tuuray. Marka koowaad waxaan ku horeynayaa ninka Muuse Biixi xaaskiisii Roodo waxa ay kaalintii kusoo dallacday indhabirtu. Ma indhabirta mise waa kaalin kale, ma garanayo. $25,000 ayay kaalintii kusoo dallacday. Dabadeetana rasiidkii lacagta oo aanu madaxweynuhu ogeyn ayaa waxaa loo gudbiyey xafiiska madaxweynaha. Muuse wuxuu arkay markaa lacagtii buu arkay. Muuse wuu marooro dilaacay markaa. Kabacdi Muuse marwadiisii waa isqabsadeen si xun oo naxariisi ku dheehan tahay ayuu Muuse u hadlay. Waxaanu la xisaabtamay reerkiisii. Wuxuu yihi markaas sidee u dhacday? Saare Maxamed Salaad, calaykum asalaam in adeer. Lacagtani maxay tahay? Sidee lacagtan idiin gashay? Xoolo ummadeed baan hayaa. Anigu beenta ma sheego, laakiin waa sida warku uu igu soo gaadhay. Hadda soomaad garanin adigu, Rooda iyo odayga waa isku dhaceen, fiintaa dhex miratay. Odaygii Muuse gurigii wuu ka guuray, madaxtooyadii buu degay. Muddo wiiga imika madaxtooyaduu degan yahay Muuse. Sheekada markay halkaa maraysay, Waxaa cararay oo big yidhi oo kaalintii tegey. War Muuse waa bakhayl, ber horaan wallahi idiin sheegay, 25,000 buu ka maroora dilaacay oo wallahi gurigiisii uga guuray Muuse. Inankii kaliyaha buurbuurnaaye uu dhalay baa big yidhi. Nimankii kaalintii buu u tegey, wasiirkii qorshayntuu u tegey. Sideebad aabbahay lacagtan ugu dirtaa buu ku yidhi. Dee xaq nuguma lihid bay idhahdeen, annaga nin baa nala xisaabtamaya, aabbihiin baa nala xisaabtamaya, aabbihiinna toosh buuna daba sidaa, $1 meel ma marin karayno. Marka waanu ku qasbannahay inaanu aabbihiin lacagta u geyno. Isagoo baaskoolad sita ayuu u galay wasiirkii qorshaynta. Wallaahi waan ku tooganayaa buu ku yidhina Muuse, haddaad mar dambe aad reerkayaga waxaanu qaadanay aad u gudbiso aabbahayo, aabbahayo waa laga ilaaliyaa, wax walba waa laga ilaaliyaa, uma gudbin kartaan. Oo maxaanu samaynaa baa lagu yidhi. Waxaad ku qortaan buu yidhi oo aad tidhaahdaan waa lacag ku baxday baraa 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 baraa, something like that. Soomaad garanin. Markaa horta xaaladda reer Muuse way qasan tahay. Odayga Muuse reerkiisii lacagtaasuu kula dagaalamay, gurigii waa ka soo guuray, madaxtooyadu degan yahay. Dee maanuu ma garanayo, laakiin maan islahayn, ismaan lahayn Muuse Biixi ayaa 25,000 gurigiisa kaga guuraya, weli isma odhan, laakiin way dhacday. Halkaa waxaa soo baxday Muuse inuu yahay nin adag oo aan ogolayn in $1 la cuno. Shalayta waxaa iyaguna hadlay niman, laba nin oo wasiirka diinta iyo awqaafta ah iyo wasiirka maaliyadda iyo madaxweyne ku-xigeenka oo le waanu 10 jirsanay. Waxaase meeshaa yimi niman yidhi dee xisbigaba aasaasay oo 15 jira ahaa. Nin ina Xinif la yidhahdaa hadal yidhi oo wuxuu yidhi: nimankiinan 10 jirsadayow iyo nimankayagan 15 jirsadayow, innaga iyo dadkii waynu isweyne, innaga iyo yah waynu isweyne. Wax kale laysuma waayine, waxaa laysu waayey dalkii Muusa qabsaday, dalkii Muusa qabsaday, waa baaba'ay dalkii. Muuse gabadhiisa 25,000 buu kula dagaalamo, guriga kaga guuray. Isaguna wuxuu habeenkii isticmaalaa 2 milyan. War waa bakhayl, bakhayl ninka gabadhiisa kaalintii shidaalka ku qabsaday. Igawalaya rabbiga Ilaahay, bakhayl wuu dhaafay, bakhayl waa dhaafay Muuse. Waxa weeye waxa la yidhahdaa bismillah, dee bakhaylkaba waa kasii daraya kane. Isagoo inuu dadka boobayo miyaanu is arkaynin inuu ummadda Ilaahay boobayo oo ummadda dhacayo oo ummadda xaqooda qaadanaya Muuse oo uu shirkada leeyahay? Muxuu gabadhiisa 25,000 ugula dagaalamaya? Waa gabadha madaxweynaha ka dhigtay Roodiya halkaa keentay Muuse. Waa gabadha wax allaale waxaa uma taageersan lacagta siisa weeye gabadha lagaa Roodi. Islaantiisan kale waa iska qurba jooga oo marba way yara dhooftaayo, iyadu madaxweyneba ma taqaanee. Markaa Muuse waxaanu leenahay: Muusow, Sacuudiga labadaba ku xidhxidhaye wuu ku gooye ku odhan maynee. Cumar Siciidow, inaadan aamin maaha Muuse. 100 milyan baa iminka shirkad ku darsaday, gabadhiisiina 25,000 buu kula dagaalamay. War waa Muuse, waxa weeye waa macangeg, macangeg axmaqa weeyaan, oo waxa weeye aan oo dayday weeye, $1 inuu dhaafo ma ogola. Igawalaanu inankiisa u quudhin, inankiisa $1. Soomaad guri gurigiisi wuxuu kaga soo guray sidaba reerkaygu 25,000 oo dollar shidaal loogu soo qoray. $25,000 oo sideebaa shidaal loogu soo qoray aniga reerkayga?
Kowdhe, maya, muu miyaraysanin, muu miyaraysanin. Waar odaygu dee maaha, odaygu sidaa maaha. Farmaajaa miyaraysanaya imika. Farmaajo saddex dumar oo khudbasiro ku qabaa Farmaajo, sidaa miyaad ogtiin? Aan sayna macallin ahayn. Farmaajo saddex dumar oo khudbasiro ku qabaa, miyaad ogtiin horta Soomaaliya? Yaa saddex dumar oo khudbasiro ku qabaa ninkaa dhan ee ummadda Soomaaliyeed u taliya ee Farmaajo la yidhaahda ee calankaa hoos harsada. Calankaa ma aragteen? Calankaa, calan madaxweynihiisi naag khudbasiraysanayo, siduu inoo hogaamin karaa innaga? Horta waa su-aale. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo saddex naagood buu khudbasiro ku qabaan sayna macallin ahayn. Ama aqbala ama ha qaadanina. Waa madaxweynihii koobaad ee ummad Soomaaliyeed soo maray ee saddex naagood khudbasire ku guursaday. Taa miyaad ogtiin? War nirig xaaraan, hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Farmaajo khudbasiraa la ydhahdaa ninkan gebigiisaba, anigu warkiisaan hayaa. Saddexda dumarana mid baa xildhibaana, miyaad ogtiin idinku? Mid baa xildhibaana, gabadhina waa waxa weeye waa gabadh aqoon-yahana, gabadh kalena waa gabadh kale wey barwaaqaysan, iyaduna nin tijaara baa dhalay. Marka horta saddex naagood oo khudbasiro abuu qabaa Farmaajo. Dee waa xaaraan nijaas lagu dallacay wey, waa xaaraan nijaas lagu dallacay. Dalka Soomaaliya meel wanaagsan buu gaadhay, meel wanaagsan buu marayey. Farmaajo wuxuu wadaa wax wanaagsan maaha, wuxuu wadaa wax wanaagsan maaha. Khayrena wuu bedelay. Kowdhe, Khayre waa bedelay. Khayraha bedele ma xume eh, siduu u bedelay si fool xun bay ahayd. Ma dumarka mid baa habar jeclaa ah? Siciidow, inaad fikraddeedan hadlayaa, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Marka ma hooyadaabu Siciid Nuur oo khudbasiro ku qaba markaad taageeraysid? Khudbasiru waa xaaraan, soo ma ogid? Madaxweyne dhan oo ummad Soomaaliyeed u taliyo oo xaaraannaa ku qaba, siduu adiga kugu talin? Mise hooyadaaba xaaraan kugu dhashay adiga? Farmaajo khudbasiro kugu dhalay baan u malaynaya. Qaar badan oo Muuse Biixi dhaleeba way jiraan oo berigii dagaaladii raggu laayey dumarkoodii u qabay oo qaniimaystay. Muuse Biixi intuu dhalay inaan ahayn baa jirta oo uu qaniimaystay Muuse Biixi. Ya marka adigana midha dee waxa weeye Farmaaja qaniimo kugu dhalay, Farmaajo qaniimo kugu dhalay. Muuse Biixiba 30 carruura baa imika u joogto. Xilligii dagaaladii rag dumarkii raggooda laayay ee saraakiishu qabeyn uu sidii Badar iyo Uxud u furtay baa jooga oo uu ciyaal midho ka dhalay. Markuu balaayada ahaa dee Muuse ilaa imanka miskiin buu noqdee, imanka miskiin buu noqday, imanka oday buu noqday, wuu daalay. Berigii hore laayaan buu ahaa, berigii dagaalada ku jiray 5000 oo naagood buu khudba waxa weeye isaguna uu qaniimaystay oo carruur ka wada dhalay. Hargeysaba barh buu dhalay. Waxa aan la garanayninee oor fanada ah Muuse qayb dhalay. Igawalaya diintii Ilaah, Muuse qayb dhalay. Muuse ma qof caadi aad moodaysaa? Muuse reer Samatar iyo intuu dhalay waa isleegyihin, nin dhow maaha. Odayga nimanka waayeelkaa baad noqoteen ayaad aragteene. Muuse waa nin balaayaa weeyaan. Awe raggii uu laayay ee dagaaladii uu laayay ee dowladdii saraakiisha ahaa meeye? Away dumarkoodii? Xaggaad ku ogeydeen? Muusaa wada qaniimaystay oo waxa weeyaan balaayo wada madaxya buurbuuran ka dhalay. Farmaajona iminku qaniimadii isaguna barta isagoo madaxweyneah.
Laakiin dee qaniimada Farmaajo waa xoolanimo caadiya. Abay, waan ku qudbasiraysanano, walaa qudbasiraysanina. Maxaad u guursan weyd? Sheekh Shariif Sheekh Axmed baaba kaa wanaagsanaayo, intuu madaxweynaha ahaa saddex dumara wada guursaday. Walakaasi xiniya cadduuha, xiniya cadde, xiniya cadduuha. Ilaahay baan ku dhaartay. Laakiin adigu qudbasiray kaaga dhigtay. Qudbasiro, qudbasiro, qudbasiro. Maadaad listi dagaalanteedo sida Muuse Bixi aad qaniime qabsatid. Yaa iminka Dhaga Weyne, ninka la idhahdo Ciise Muuse, dhowr iyo 40 ciyaalaba Hargeysa ku dhala. Berigii dalka ay soo galeen baa naagihii ay raggooda laayeen oo dhaba, alla mujaahid Dhaga Weyne oo markaas alla mujaahid, alla mujaahid Muuse Bixiyo. Naag walba yadaa u tamaysa soo dhigta. Anigu naagtii sarkaal hebelo, markaasuu halkan galo aldubatu min aliimaan. Nimankan ma wax kale u dagaalamayeen? Kulada taas yaa nin iga dhiga bay kuleedahay. Naago badan baana shahaadooda loox ugu dhigi lahaay kawdhay. Marka war waxaan Ilaahay balaayo inoo soo diray meel walba, laakiin inagu calankan baynu leenahay. Qolaba calankeed duul waacayno, inaga kanuwa cirko kalaye aan caadna lahayn ee caashaqaye. Looma baahna ilmo finaxaar iyo ilmo yooga iyo xaaraamiyiintan wada dibu socodka ah. Looma baahna, looma baahna buuq iyo bararaq. Soomaaliya Soomaali baa leh. Calankan ninna u daba fadhiisan maayo, anigaa leh. Macaa reer Xamarka anigaa u geeyey. Kuwan imanka uuda ku horta kale hooyadii baa reer Xamar oo calanka leh. Kuwan Hawiye iyo kuwan Daarooda, horta calanka yaa leh? Calanka anigaa leh. Wallaahi inaydan abiinna lahayn. Calankan anigaa leh. Calankan anigaa Hargeysa ka taagay. Dee calankan markaan anigu u dagaalamayey, xaafad Hargeysa ka mida umaan dagaalamayn. Dee waxaana imanka socdaa xaaraanta, nirigtan xaaraanta ah anigu maan doonayn. Dee anigu nirigtan xaaraanta ma rabin. Dee nirigtan xaafadda Hargeysa ka mid ah maan doonayn. Dee nirigtan baabaa dhicisay maan doonayn. Waa nirig dhicisay, anigu maan doonayn. Yah, anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, amiirka ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Waxa weeye midnimada Soomaaliya waa muqadis, waa lama taabtaan. Adeer ina yaro waxa weeye Muuse Bixi lacag ka doonayo waa Somaliland berigiina la laayay. War nagati nalama laynina, baasire baasir ku dhalay. Yah, annaga cidinama laynin, annagaa dadkiiba laynin. Dowlad dhan baanu ridnay. Aaway dowladdii Soomaaliyeed ee Carab kaga ashaadisay, Etoobiyaan kaga ashaadisay, dunidaba kaga ashaadisay? Maaway? Annagaa ridnay, annagaa ridnay. Soo maaha? Yaana laayay markaa? Xarumadda naacdiyo calaacalka kala taga. Soomaaliya waa Soomaali, Soomaali weeye. Annaguna Soomaali baanu nahay. Calankanna annagaa leh. Cawaale, war maaragtan qaar badan baa bukoonaye. Dee barnaamijka sheergareeya, awowgeyn cune eh sheergareeya. Qaar badan baan xanuunka ku kicinayaa maante. Waa in qaar badan kastaroolka iyo gaastariga iyo sambab xanuunka iyo qeybta calan xanuunkaa iyo qayb baa jirta calan xanuun la yidhaahdo. Calan xanuun, calanka Soomaaliya qayb baa markay arkaan shuban ku waasha. Badhadhadhadhadhadhadha. Muuse Bixi habeenkii calankan buu ku seexdaa. Habeenkii markuu Muuse seexanayo calankan baa loo dhiiba, markaasuu isku duuduba calankaygiyo. Waa huha waxaa laynagu sheekanaya, huha been wey oo layna laayayay oo dhudhudhudhu sida baa layna yidhiyey. Yaa waryaa Farmaajoy, Farmaajo, Ilaahay ma taqaanaa? Ra-iisul wasaaraha maanta nasiih, nasiih maanta Hawiyana annagaa xaq u leh.
Nalaguma hanjabi karaa Xamar. Adiguna nin Daarooda baata. Ninka Hawiye iyo ninka Isaaq waa isku mid. Ra'iisul wasaaraha aad Cali Maxamed Geedi ka dhigayso waxaad isku diraysaa ummadda Soomaaliyeed. Cali Maxamed Geedi wuxuu naga dilay 1,700,000 oo carruura buu naga dilay. Nooma keeni kartid haddaana doonaynin inaanu kula dagaalanno oo iska kaa celinno oo xabad kula dhacno. Aan noo keenin Cali Maxamed Geedi, dooni mayno. Ninkaa maanta Isaaq ee waxa weeyaan sandaladda Isaaq, durriyaddii Isaaq, Ciidagale weyne, ninkaa reer Dhamal ee geesiga ah ee halyeyga ah ee Muuse kaga xaariyey, ninkaa ra'iisul wasaare buuxa nooga dhig. Annaga haddaad ra'iisul wasaaraha naga qaadaan maanta, waa maalintii koowaad ee aanu gaadhno tan iyo berigii dowladdu burburtay. Sii hayaa ra'iisul wasaaraha waa maalinta keliya aanu gaadhnay. Ina adeerow Farmaajoy, waxa waaye af wax cunay xisho. Inantaad qabtaana waa inan tayadii, inankayagiina waa adigaa xilka ka qaaday. Soomaad garanin? Annagu niman Irir Samaalaha baanu nahay. Hawiye xaqooda annagaa leh, Isaaq xaqiisana Hawiyaa leh, Dir oo dhan dhammaantood Hawiyaa xaqooda leh. Adeerow, ninka aad tiri ra'iisul wasaaraha ku-meelgaarka ah, adeerow, ra'iisul wasaare buuxa nooga dhig, nooga dhig. Haddaad naga qaaddo oo aad ra'iisul wasaarahana siin weydo, qolada xanuunsanaysaanu ku biirayna. Qolada xanuunsanaysa ee oyda ee habeenkii riyoota ee calankan ku riyoota ee qaylisa ee dhakhaatiirta loo waayey ee xanuunkooda la waayey ee dawadooda la waayey ee cabaadkooda meel walba ka baxayo, kuwaasaanu ku biirayna. Haddii aad doonaysid, annagu dhallinyaraanuna, anigaa dhallinyarada ugu weyn, aniguna bidaar baan leeyahay. Bidaartaadna waxaa iga soo saaray dowlad la'aanta iyo tuugo, niman tuugo ah oo maalin walba ummadda Soomaaliyeed kala qaybinaya, oo maalin walba shacabka Soomaaliyeed kala qaybinaya, oo iimaan laawayaal ah, oo dhiig iyo cabbe ah, oo daydaya, oo manaxaan ah, oo aan Soomaalinimo ka naxayn, oo dadnimo ka naxayn, oo dowladnimo aqoon ya ayaa waxa weeye bidaartaa naga soo saaray. Kowdhi garhku imika wuu ciroobaya, ciraa igu soo socota, cimri ima laabna. Waa bidaar iyo ciro. Mar haddii bidaar iyo ciro, xaaji ciro haddaad noqoto, waa dhibaato aada u weyn. Anigaan weli sidii nimanka Roomka la odhan jiray dunida qabsan inaan dhinto ma doonayo. Anigu hadaf baan leeyahay. Miidiyahan xiniyaa i soo geliyey ee iskama soo gelin, soo maad garanin? Miidiyaha xiniyaa i soo geliyey, waxa weeye xiniyaa i soo geliyey. Waxaan doonayaa mar keliya inaan Africa oo dhan baabiyaan doonaya, inaan Carab baabiyaan doonaya, inaan wada qabsadaabaan doonaya dunidoo dhan, inaan Soomaalinimo ku qabsadaan doonaya. Soo maad garan? Inaan kii yaraaye Maxamed la odhan jiray, Maxamed ee boqorka ahaa ee Istanbul furtay isagoo 19 jir ah, 14 jirkiisi aabihii u dhiibay boqortooyada. Midha taariikhda ma akhrisataan, taariikhdana laydinma dhigo. Taariikhdii Islaamka ilaa iyo ninkii Suuratu Ruum ku soo degtay taariikhdiisa ma haysan. Ee 22 jirka ahaa ee nimankii aan Ilaahayna aaminsanayn, Nebigana aaminsanayn, ee Ciraaq iyo meeshaa ka yimi ku duuleen, isagoo dunidaba qabsaday ay jabiyeen. Yaa adeer, anigu waxa weeye himilo gaara baan leeyahay oo ka duwan himilada Soomaalida. Maanta ra'iisul wasaaraha noo magacow. 4 bilood baa kuu hadhay. Bal afartaa bilood Ilaahay dartii aanu kula dhammaysanay. Annagaa doorashada naqaana. Ninkanna waa ninkii Somaliland doorashada ka hirgeliyey. Nin ciyaara maaha. Mahdi Khadar baa la yidhaahdaa. Waa nin mucjise ah, maaha nin qabiilayste ah. Waa nin asal Soomaaliya, waa nin Soomaalida jecel, waa nin aan Isaaq kala gurin. Kowdhe, waxaan se kuu sheegaya oo aan ku leeyahay, yah, noo magacow ra'iisul wasaaraha, noo magacow, noo magacow ra'iisul wasaaraha. Iyaga kusima noqon mayno, xiniyo salaax noqon mayno. 30 sanaanu xiniyo salaax nahaye. Farmaajoy, soo celi awooddii dalkan, soo celi, noo magacow ra'iisul wasaaraha. Bilaa hadal noogu magacow. Haddaad se noo magacaabi weydo oo aad Hawiye magacowdo, Soomaaliya waxaa yeelanaya Hawiye iyo Daarood. Waa idinka soo guuraynaa. Yaa Waa idinka soo guurayna. Wallaahi, wallahi inaanaan been kuu sheegin. Waa idinka imanaynaa Muqdisho. Dib oo u dambaysa Soomaalinimo isugu iman mayno. Haddii ra'iisul wasaaraha aad naloo magacaabi waayo Mahdi Khadar oo aad ra'iisul wasaare nuugu diri weydaan, anigoo ah boqorka guud ee qoomiyadda Irir Samaale, waxaan ka codsanayaa Irir Samaale intuu ka tira leegi in maanta nala siiyo kursigaa, kursigaa in nala siiyo, kursigaa in nala siiyo. Afartaa bilood ee hadhay Soomaali inay nagu eegto, inay nagu xushamayso, inay nagu qadariso. Ma garateen? Haddiise aad halkaa garan weydeen, dee aad naga dhigtaan shaaqiyada idinka idiin shaqeeya, waxaa wixii ka dambeeya qaadan maynaa annagu. Dib baan uga tashanaynaa. Marka dantu Muuse Finaxaar bay noo geynaysaa dantu. Markaa dee Muuse Finaxaar baanu iska aadaynaa marka, ilaa waxba nooma hadhin. Beentii baanu dee iskaga noqonaynaa. War beentan naga saar. Yaa wax badan baa isbedelaya. Haddii ninkaa ra'iisul wasaare aad ka dhigto, waqooyi oo dhan waanu soo dareeraynaa, waa soo dareeraynaa, Muqdishoanu isugu wada imanayna. Maxaad doonaysaa midnimo? Waqooyi oo dhanoo Muqdisho ku yimi. Shalay baa adeerkaa markuu madaxweynaha noqday, reer waqooyi oo dhan Muqdishoay maalin cad wada yimaadeene. Sidaasay qarannimadu ku dhalatay, sidaasay awoodda Soomaaliyeed ku dhalatay. Igawalla indhatareeyaanu isku soo guraynaa, indhatareeyo iyo kaalbaraysyo. Waanadna aqoonin Isaaq baana lagaa wada ficil baanuna. Annagu ciidan kuu soo diri mayno. Yah, annagu ciidan kuu soo diri mayno sida Cabdillaahi Yuusuf. Annagu ciidan soo kacaysan mayno. Mahdi Khadarna isagoo keligii buu naga yimi oo isagoo keligii buu madaxweyne ku-xigeen gaadhay. Waxaa leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeen qaar horaanu lahaynoo bugaagtuna akhriyi jiray oo laodhan jiray bugaagta akhriya, xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqayn jiray, oo markay buugga akhriyaan iyo joornaalka laodhan jiray ood baxa daba. Laakiin kan waa nin rageed weeye, kan nin rageed weeye, nagu bannaan kani waa nin reer dhamele weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi ciidan galaa oo ballanka Ilaahay aan ciidana ag mari karin. Farmaajo ma ciyaar baad moodaysa? Ninkana waa nuclearka Isaaq. Qaar baan arkay halkaa ka caayaya, Mahdi waa sidan, Mahdi waa kana. Xin iyo cadde, xin iyo cadde, soo habaara de ordo Isaaqow, ilaa ninkiinaad xiniyaa ku dhegtaane. Mahdi waa jaariya, Mahdi waa Mahdi iyo Muuse maanta yaa qiimo badan? Muuse Finaxaarkan xaafaddeeda ku haysta, xaafadda yaa ka taliya. Samaroon baa qaylinaysa qaaq qaaq qaaq, Habar Jeclaa qaylinaysa qaaq qaaq, Arab baa qaylinaya qaaq qaaq, Habar Yoonis baa qaylinaysa qaaq qaaq. Maxaa naga wada qaylisiiye? Dee dayday baana helay, dayday, dayday baa meesha noo fadhiistay. Waxaa aragteen suuliga ku xidhan. Mahdi Khadarna waa kaa, ka calankii buluugga ahaa ee adeerkii awogii keenay waa kaa hoos haadhsanaya. Haye hawsteed, labadaa nin keebaa qiimo badan? Keebaa qiimo badan? War keebaa qiimo badan? Idinkaan idin weydiiyey. Yaa Mahdi Khadar annagaa taageersan, annagaa diyaar ulaa meel allaaliya meel kastuu gaadhayo inuu madaxweyne noqdana annaga rabna. Maxaa xaafad yar baad nagu xidheen, annaga kaxeeya meesha. Soomaali kama maaranno annagu, Soomaali ma kala maaranto, ma kala maaranto. Maxaa beenta la isugu sheegayaa? Soomaali ma kala maaranto, kala goy mayso. Caruuraha ayagii baa, dhallinyarada iyo Soomaaliyeed baa jeelashi ka wada buuxa. Sacuudi Carabiya maanta waad arkaysa videoga laga soo duubay wiilashii Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo xabsiyada ku jira oo Sacuudiyaanka iska wada xidhay oo dil iskaga wada xukumay. Maxanuun ka weyn baa jira? Maxaa waxaasoo dhan noo keenay? Daydaygaasaa noo wada keenay, meel walba wada jooga weeyaan. Haye, daydayga ninka runta sheegana lacag buu qaata, ayaagaasay wada guraan. What the hell? Farmaajo soo lama dooranin. Taageera de adeer, waxaad qabiil ugu nacaysaa? Taageer. Markuu xumeeyana ka hor kaale oo dhangad la dhac isaga iyo awowgiiba. Soo muwaadin ma tihid? Markuu saxsan yahayna saxa ku raac, Laakiin maalin walba damiiryaasha orda eega, Talyaaniga dhallinyaradii Soomaaliyeed baa ku urtay, xabsiyada ku jirta. Badaha yaga inta la yimiyo niman Yurubiyaani doonyo iyo maraakiiba soo kaxaysteen ba badaha yaga yimaadeen. Markaase weliba annaga nugu dhaan burcadbadeed baa tiin, iyagoo xoolaha yaga iyo dakhliga yaga guranaya. Maxaa baddeena keenay? Ma dhulka yaga aanu ilaashanaynaanu burcadbadeed ku noqonnay oo xabsiya dadkayaga looga buuxiyey? Waa cadaalad darrada adduunka ka jirta weeyaan. Haye, xaquuqul insaan baa dunida ka jira baa lagu leeyahy. Dhulkayga intaad iigu timaad, badahayga iigu timaad, dhallinyaradayda soo xidhxidhata, marse meel walba ku jiraan ku wada waasheen. War waa damiir darrada Soomaalida weeye waxaasoo dhan. Sacuudi xunoo qarmuun oo urayaba maanta Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu daynu qaybtu ku aasaya mooye Riyaad ayaad arkaysaan waxaa dadkeenni ku dhacaya dhallinyaradeenni. Haye, miyaanan idinka caqligiinu marnaba shaqaynaynin? Miyaadaan damiir lahayn? Yaa war dadka Soomaaliyada baylahda ah cid u naxaysa haddaad aragtaan taageera. Kolleyba tuug baa idin cuni lahaaye. Wuxuu doonaba ha cuna, hadduu dhallinyarada jeelasha ka soo daynaya wuxuun bay ahaan lahayd. Soomaali waa baaba'day, wallahi bilahi, Soomaali aad bay u baaba'day. Yani arono ma garanayo anu, ma dadkaan ka damiir duwanahay? Ma dadkaan ka damiir duwanahay? Ma garanayo. Ma Soomaalinimada keligay anigu aanu dhashay? Ma fahmi karayo. War ninka waa la doorto, wuu tegayaa. War dalkani wuu joogayaa. Maxaa idinka xun? Dad ninkani wuxuu doono, qabiilku doono ahaado, Ilaahay oo muu jareer weyne ahaado, ma 5 sana wax ka badan ama 8 sana wax ka badan buu idin xukumaya, soo iskama tegayo. War dalkan baa hadhaya e. Ninka imisaa madaxweyne inoo soo noqday? Xasan Sheekh Maxamuud meeye, soo ma tegin. Sheekh Shariif meeye, soo ma tegin. Cabdillaahi Yuusuf meeye, soo ma geeriyo. Cabdiqaasim Salaad Xasan mee, soo ma geeriyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed mee, soo ma tegin. Cali Mahdi mee, soo kaa Muqdisho iska fadhiya, soo maaha? Caydiid mee, soo ma dhiman. Cabdirashiid Cali Sharmaarke mee, soo ma tegin. Maxamed Siyaad Barre mee, soo ma dhimanin. Maxaa idinka xun? Weli dalkii miyaanu joogin? War dalkii ma joogaan? Yah, Khayrii shalayto Khayre xoogaga wadaniyiinta meeye, isagan koob shaaha nasiinba, koob shaaha noo shubin baa la casilay. Bakhayl ilaa fuqal bakhayl. Koob shaaha isagaa noo shubin baa la casilay. Bal Ilaahay baan idinku dheeray, ayaan daradaa ka warrama. War wax ayaa hadalkii nooga soo celiya. Isagaan koob shaaha noo shubin baa la casilay Khayre oo xilkii laga qaaday. Wallahi Khayro, adiguna khasaare kalaad ahayd. Adiga iyo Muuse Khasaare isku mid baa tihin. Adiga iyo Muuse Khasaare isku mid baa tihin, isma dhaantaan. Farmaajona isagaan koob shaaha noo shubin buu tegayay. War nimankan waraadhe, war madaxdii Soomaaliyada hore madax wanaagsan bay ahaan jireen. Maxay ahaayeen madaxdan Sacuudigu labadaba wada gooy? Yaa madaxdan Sacuudigu labadaba wada jare inoo timi maxay ahaayeen? Muuse Bixi laba jeer baan aawadii u dhaawacmay, 2 sano iyo badhna waa taageeray. Kowdhe, koob shaaha isagaan ii shubin baanu kala dhaqaaqnay aniga iyo Muuse Finaxaar, Muuse Khasaare. Kamana sugayo imankana, oo ay faa'iidaba male. Muuse waa khasaare. Khayriyaan islahaa waxa weeye xoogaa aad ka qaadido ninkaa murursaday, isagana waa ta la casri. Waa naga tagniyo.
Ruuxana waa ahay nin inaa arday waxaan ka xishooday nin weyn oo odaya waan ahay in la yidhahdo Soomaaliya waxaad ku taageertaa $600 baan ka xishooday moogta. Haddaa 100,000 iyo wax isiin lahayn waan qaadan lahaa moogta. War naga tag ciidanka Mubaarak, haa Mubaarak ilkaas inaad ciidankiisana garan maayo, iga dakaa calool xanuun baan calool xanuun baan u qabaa. Wallaahi iyo bilaahi, wallaahi iyo bilahi inaan Khayre calool xumaan u hayaa, calool xumo. Ara calool xumaan u hayaa anugu Khayre. Bal horta tagtae, maxaad ku tagtay? Nin baa la yidhi hebel wuu dhintay, markaasuu isagaa shaha noo shuban buu dhintay. Nin baa beri lagu yidhi war ninkii hebel wuu dhintay. Suriyaa wuu dhintaya, haa wuu dhintay. War midhaa ma dhiman yaa. Markaasuu yidhi waa isagaa shaha noo shubin buu dhintay. Imanka Khayre ma isaga goob shahaaba noo shubin ayaa xilkii laga qaaday. Anugu waan taageer Soomaaliya weligay, wallahi Soomaaliya weligay ma taageerin, laakiin wallahi Khayre iyo Farmaajo ay jeclaysiiye Soomaaliya. Wallahi inaanan been idiin sheegin, aniga Khayre iyo Farmaajo ayaa Soomaaliya jeclaysiiyey. Awal hore waan indhalaayo Somaliland, Somaliland, iminkana wallaahi o bilaahi o tallaahi baanan xitaa xasuusanin. Yaa kawdhe. Marka bal Farmaajo inaadan adiguna adaan shaa noo shubin yaan xilka laga, bal xilku yaanu kaa dhammaanin. $100 bay kugu shubtaan kuwii maba bixiyaan inaadan. Farmaajo Daaroodku lacagta siiya, Isaaqa lacagta lama siiyo. Isaaqa dhowr qofbo Mahdi baa siiya. Mahdina qolada Garxajis buu lacagta siiya, Habar Jeclada ma siiyo. Wallahi anugu de Habar Jeclaanayo, Mahdi Maxamuud Guulad qolada Garxajis buu lacagta siiya, aniga ima siinayo. Anugu nin Habar Jeclaa baan waaba ilo colba aniga. Mahdi Maxamuud Guuled Habar Jeclo waa necab yahay isagu. Anu waxba ma qariyade, anu been ma sheego. Kawdhe, Farmaajona qolada Isaaq oo dhan buu necab yahay. Khayrahaasaa loogu qaato, inan buu naga qabayo macaynantii isagaa shaa noogu shuban buu xilka ka qaaday. Alla dhigo Farmaajo ganacsana, laahi bilaahi waa ganac kaas ilaah baygo. Yaa isagan xitaa inantii shaa noogu shubin baa xilka laga qaaday. Waar naga tag. Mahdi may, wallahi Mahdi inaanu, waar Mahdi nin Habar Jeclaa lacag ma siiyo dee. Waxaa Garxajis maanta media joogo isagaa lacagta siiya. Mahdi wuu idaawada, waan ogahay inuu idaawado, laakiin dee niyo ma garanayo inaan ero. Inan baa igu tiri waan kula hadal siinayaayo, xoogaa lacaga ka qaad baan isla maalintii dhawada ra-iisul wasaaraha aan ogaa in laga dhigayaan isla garaaca tahay ra-iisul wasaaraha lagaa dhigaya ee nacala shaydaan ku yaala. Dee tani waxay kooxda ay kusoo dirmayna nin isaga qabaan, adiguna sandaladii baa tahaye. Yaa sandaladii baa tahay inaad ero sandaladii ciidagalaa tahay, ragga ha naga reebi. Waa maxay niyo ninku muxuu ah? Ninkaasaa lagula walo nin reer Dhabale lagu leeyahayo, reerka ugu kulul buu ka dhashay. Xamar digaxaad ayaad ka tahay ee Somaliland xejiso. Xamara anugu Xamar anaa u taliye, anugu boqorka guuda Samaalaan ahay. Dee maya, inaadeer wadaninimada iyo inaadeer wadaninimada tii Muuse Biixi haygaga egaato. Wadaninimo tii aan Somaliland u qabay haygaga egaato. Anugu lacag baan qaadanaya imika haddaan hadlayo, been idiin sheegi maayo. Wallaahi bilaahi Mahdi haddaan la hadla lacagiisi baan odhanaya xillay magacow. Waa maxay haddaan maxaan ku hadlaa aan ku godobooba?
Har Muuse, Muuse, Muuse igaga dhammaatay taasi wadaniyaddu. Muuse Khasaare ayaa iigu dambeeyey aniga wadaniyad dambe. Anuun boqorka guud ee Irir Somaalana wale wale wareedhe mayda waan iska sheekaysananaa inaadana Mahdi Maxamuud Guuladow, Mahdiyow, ra-iisul wasaaraa lagaa dhigaya inaad wasiir ga dhig. Ha wasiir ga dhig inaad qodhaa iyo xerada. Nin habar jeclaa baan ahaye, wasiir ga dhig niyow. Nacasnimada iska daayo, wasiir ga dhig. Waxaa lagu garanayaa nin ciidagalaad, wasiir ga dhig. Ma garatay? Maalintii midoobe anuu maalintii dhaweyto waxaabay kaga dhigtay Khayra miyaa laga qaaday xilkii? Hor miyaa laga qaaday? Qolada Salaama Banka ku biir baan islahaa moogta. War miyaa laga qaado? Iyadoo laba qof ila soo hadleen ku dhahdaan Khayraanu kula soo hadal siinayn ayaa xilkii laga qaaday. Alkhayra calool xumaan u haya, calool xumaan u haya anugu. Naa naga tag jamhuuriyad lahayn xaafadan waalana ninkan noo sheegina reerka gaarka ay haysteen. Annagu Soomaali baanu, waa kan innaga calankayagu hana qasbin adeer, waa kan innaga calankayagu nagula meeraysta dee xanuunkii. Wallaahi jamhuuriyadda barakaysan xitaa 18-kii looma dabaaldego, 18-kii May xitaa way dhiciso, looma dabaaldego. Wallaahi wallaahi war magacaa guudun baynu sidanaaye, dal ma jiro, dal ma jira dadkii baaba hana waalina annaga. Waa kan, waa kan lama huraan, waa caws jiilaal. Hooy hooy, eray guusha soo raac, guusha guusha waa kan ya. Wallaahi bilaahi ma horta hedhe, su-aal kale aan idin weydiinayaa. Reerka Mareexaan la idhaahdaa waa reerka keliya ee kursiga dalka ugu sarreeya inoo quudha. Kowdhi maalin kastoo nin Mareexaani Soomaaliya qabsado darajo sareynu gaadhna. Siyaad Barre meel walba wuu inugu tahay, ila innagaa ku caasinay. Wallahi wallahi innagaa ku caasinay magacii Ilaahay. Yaa bal imanka maanta eega, shan derajo, shan derajo ee ugu sarreeya ninka haystaa waa nin Habar Jecloo, Maareeyaa la ydhahdaa, wasiirka warfaafinta, afhayeenka xukuumadda ahna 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 ahna. Ninka keliya darajada la siiy maanta cid kale maa, waa nin Isaaqa. Maanta bal haddana eega, weli kursi raysal wasaare kumaynaan fadhiisanin. Yaa Farmaaja maanta inagu fadhiisiiyey. Ma fahanteen? Reerkan Mareexaan la ydhahdaa markay dalka qabsadaan unamaystaan qoladaa Hawiyaha wayna naceba ee aynu tolka nahay. Yaa qoladaa Hawiye ee aynu ilmaadeerka nahay baabayna naceb ma istirahdeen. Anugu waxaan leeyahay waa balaan Mareexaankaa yaro wadano. Hadduu laakiin kursigaa inaga qaado ra-iisul wasaaraha, waxaanadeer ama kumeel gaar ha ahaada ama qiyaamihi hooyada ha ahaada, ma ku fadhiisana. Goormaa nuugu dambeysay ra-iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa nuugu dambeeyey. Dee yeelkadii soo kursi ra-iisul wasaare un maaha. Farmaajoy, shaambadda aad ka haysato ra-iisul wasaaraha si shaambaddu wax ku kala socodsiinaya waa gurigaagay taallaaye. Farmaajo, shaambadda dhiib, dhiib shaambadda. Waa ceeb annaga inankayga shaambadda ha ka qaadinin. Haddaad kursiga u igmatay shaambadda u dhiib. Farmaajona waa mid dhib badan isaguna. Wuxuu ka qaaday shaambadii buu ka qaaday sanduuqa qolkiisa ku xidha. Waxba ma wadi karo, waxba ma saxeexi karo xataa. War Farmaajo, Inanka u dhiib shaambadda, u dhiib. Ha nagadaa, wax badan baan ognaya, anaan hadlinay, anaan ummadaba kugu soo jeedinini. Inanka shaambadda u dhiib. Annaga mar hadduu kursiga ku fadhiisiisay, shaambadda u dhiib adeer. Calaykum salaam. Amna inaada shaambadda u dhiib, xogaa lacagaa noo xarxariiqe, ninkii murursadaanu ku khasaarnay. Farmaajo, Ilaahay ma taqaana? Waar inanku waxaa noo xarxariiqe, dad dhana ooman baanu nahaye. Hawiye dheragiye, Daaroodna dheragiye, qoladayadan Muqdisho u ooman. Waar inanka shaambadda nuugu dhiib, nuugu dhiib inanka. Mudane madaxweyne, inanka shaambadda nuugu dhiib. Inanku waxaa noo xarxariiqee. Ha oo naga noo magaca kursiga haddaanu ku fadhiisanayna quraan nagaga qaadmaysa. Farmaajo, Farmaajo, inaadaru yanaan istilin, inaadaru yanaan istilin, inaadarow ina kala ilaali malikaa. Maanta nin ciidagalaa baad kursigaa ku fadhiisasay. Waanu dagaalamaynaa, balaayaa dhici, Bilaal baa adimi, qiyaamaha xagga kale iska soo rogi, Israafiil baa suulka afuufi. War inankayagaa, war inankayagaa, war Ilaahay haddaad taqaano, war inankayagaa kursiga nuugu magacow. Hadday Hawiya afartaa bilood ee doorashada ka hadhay, ama hataa haddii la kordhiyo sanad lagu daro sanadkaa iyo afartaa bilood, ama haddii la kordhiyo 2 sano lagu daro labadaas sano iyo afartaa bilood, war inankayagaa Hawiyow nooga leexda idinkuna. Hawiyow, ilmaadeerayaalow, inankayagaa nooga leexda. Hadday Soomaalinimadu dhab idinka tahay, hadday wada dhalashadu dhab idinka tahay, haddii irirnimadu dhab idinka tahay, hadday Soomaalinimadu dhab idinka tahay, war inankaa maanta kursigii aan siya uu nuugu dambeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa ku xigay Cumar Carte Qaalib, nin noogama dambayn. Yah, war nin noogama dambayn. 30, 40 sano ka bacdi maantaanu kursigii lugbadhida la helay. Ciil baanu u qabnaa, kursigaa waa ku dhegaynaa. War kursigaa ha naga furfuri. War yaahe, war Farmaajo, war hooy, war waa kula hadlaynaa, war waa kula hadlaynaa. War wax la dhaqdo hooy rag baa ugu wanaagsan. Yaa kursigaa annagaa xaqu leh. Hawiyow, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo magaaladiinni inaanu joogno isku helmaysaan. Naga xishooda ilmaadeeraya, nooga leexda inankaa. Maanta shaambadda nasiib, Farmaajoy, Farmaajoy, shaambadda nasiib, shaambadda nasiib. Canshuurta Daaroodba canshuur kuguma soo darsana, maxaad aniga cashuurteeda ku tusay? Daarood baa kugu soo darsada cashuurtii. Marka Puntland iyo kugu soo darsadaan baan anna kugu soo daraya. Xaalad noola imanaysa annaga cashuur igu soo darsada kule. Kuwana maxay kugu darsadeen? Annaga shaqadaan noola imanaysaa, annaga taayada tahay cashuur kusoo darsada. Ya cara caalamkaasi wuxuuna sidaanu wada cunaaye, waxaanu caalamka idinla cunayna daaye, midnimadana nala doona, waanu idinla doonaynaa. Maxaa annaga taayada idin tusay? Maxaa annaga nikiin daba dhigay? Caar kursiga ciil baanu u qabnaa, kursiga noo daayey. Maxay waxani? Haddii kale waa inoo godob. Soomaaliya oo dhan imaqla, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, videogayga Soomaaliya o dhan gaadhsiiya. Wallaahi kursigaa ra-iisul wasaaraha haddaan ra-iisul wasaare buuxa naloo magacaabin, wallaahi bilaahi tallaahi Soomaaliya waa ka tashanaynaa. Wallaahi waxaad noo caddaynaysaan cadaawaddii horeaanu qabnay baad noo caddaynaysaan. Ereygiina lagu odhan jiray unbaad noo caddaynaysaan. Haddaad Isaaq tihiin, igaba leydaan madaxweynena noqon karin, ra-iisul wasaarena noqon karin. Wiil kastoo Isaaqa qalbigiisa taasaa ku jirta. Yah, haddaad maanta inankaa ka qaadid, waar annaga Soomaaliya waxba nooma yaallaan. Annaga arrinta kuu sheegayno. Ha dhayalsanina aniga hadalkayga, ha dhayalsanina. Waxa weeye Hawiyow, ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa baad lahaydeen, soo maaha?
4 bilood baa ka hadhay. Haddii xitaa doorashada sanad lagu daro, sanadkaa iyo 4ta bilood ninkaa Isaaq baa leh. Haddii ninkaa laga qaado, haddii laga qaado, dee waa allahuma ballaqtu. Dee allahuma ballaqtu, ma wax kalaa yaalla? Wixii naloo sheegay un baa dhabade. Marka wixii naloo sheegayay un ayaa dhab noqonaya. Wixii naloo sheegayey iyo cadaawaddii aanu ku kornay ee aanu doonnay iminka inaanu iska saarno ayuunbaa nagu soo noqonaysa. Ha naloo magacaabo inanka, ha naloo magacaabo. Anigoo ah amiirka guud, boqorka Soomaaliyeed, amiirka Irir Samaale, ha naloo magacaabo inankaa, inankaa ha naloo magacaabo. Dadkaygu xanuun badan bay qabaan, cadaawad bay qabaan. Reerka Isaaqan ka dhashay qalbigooda cadaawad badan baa ku jirta. Ereyada naloo adeegsaday ka mid tahay ra'iisul wasaare Soomaaliya kama noqon kartaan, madaxweyne kama noqon kartaan. Cadaawaddaa annagoo qabna ayaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu cadaawaddii nagu sii fogeeyey oo uu yidhi, waxaa laygu yidhi, Hawiya igu yidhaahdeen, orodoo reerkiina noo keen waqooyi, anoo madaxweyne doonaya. Maxaa daa wax ka noqdo dee? Hadduu ka noqdo maxaan ugu diidaya? Haddii maanta Somaliland ra'iisul wasaare ku-xigeen nin Hawiyaa la idhaha qabo, madaxweyne ku-xigeen shaqadeeda maaha, waa inuu xaq buu leeyahy Hawiya. Dee Somaliland isagaa la dee, micid baa ka xigta yah. Marka Farmaajo waxaan leeyahay, war dadka reer Somaliland dhalinyaro u badan yihiin, odayaal baana baabiiyey, xanuun badan baa nalagu beeray. Kursi ra'iisul wasaare ma gaadhaysaan, madaxweynena ma gaadhaysaan. Nin kastoo Isaaqana waxaa ka dhaadhacsan nin Isaaqi inaanu ra'iisul wasaare Soomaaliya ka noqon karin. Wallaahi, wallaahi. Kowdhe, waxaan ku leeyahay markaa maanta aan rag iska celiyo. Farmaajoy, anna ii hiili, Mahdina u hiili. Aniga mar ii hiiliyo. Dadkii odhan jira Soomaaliya ra'iisul wasaare kama noqon kartaan, 2 week baan dabaaldegayaa. 2 week, 2 week, 2 week, 2 week markay ugu yartahay waxay daawanaya 5,000 oo qof. Aan soo galo, waxa aan karbaashayana waxa weeye waa dadkii xanuunka qabay. Reality baan kuu sheegaya. Labadaa week waa dabaaldegaya, waa markaad aniga ii hiiliso. Marna u hiili ninka aan u dabaaldegayno oo Mahdi Khadar ah oo ra'iisul wasaare nooga dhig. 2 cishan hadduu doono ha ahaadee, ra'iisul wasaare buuxa nooga dhig. Labadaa hiilba waa u baahana, waananu dabaaldegayna. Haddaad se kursigaa naga qaada maanta, dib oo dambaysa Soomaaliya na lagu maqli maayo. Xitaa wadahadalkeeda na lagu maqlay, xitaa Soomaalinimaa na lagu maqlay, xitaa af Soomaaligaanu ka guurayna, af kaleanu ku hadlayna, baranayna, far Soomaaligaanu ka guurayna oo far kaleanu samaysanayna. Magacan Somalilantaanu xitaa bedelayna. Wax allaale iyo waxa Soomaali sinjigiis ku yaallaanu tirtirayna. Ya marka waxa weeyaan, war noo magacow ninkaa, noo magacow madaxweyne, noo magacow, noo magacow. Adiguna karaamaad nagaga helaysaa. Kowdhi, noo magacow oo inankana shaambadda noogu dhib. Wallaahi riyoon maayo. Haddii ra'iisul wasaare laga dhigi waayo, ballan Ilaahay Soomaalinimada waa ka baxaynaa. Haddii laga dhigi waayo, waa tirtiraynaa Soomaalinimada.
Dibna na lagu maqli maayo. Haddii se ra'iisul wasaare laga dhigo, waxaan ugu ballanay inaanu midnimada calanka buluuggaa ka taagna Hargeysa. Ballan bay nagu tahay, awood iyo xiniye kaga taagna weliba. Yaa ninka nooga dhig ra'iisul wasaare, nooga dhig ninka, nooga dhig inanka ra'iisul wasaare. Shaambaddana noogu dhig, annagu waanu kula soconay, waa koognahay. Noogu dhib shaambadda. Waar annagu doorashada waa naqaanaa. Haddii doorasho qof iyo coda la qabto, ninaan Isaaq ahayn, nin aan ahayn madaxweyne noqon maayo. Annaga Ilaah waana baray doorasho sida loo galo. Ninkana waa raggii doorashada ka soo shaqeeyey. Yaa reer Soomaaliya inay kuu taliyaan mooye wax kale kuuma ogola. Ee abshir, waynu eegaynaa, ama hadalkiinaa run noqon ama kaygaa run noqon, laakiin 100% waxaan ku kalsoonahay Mahdi Khadar inuu ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed yahay. Taasaan ku kalsoonaya, ama diida ama yaaba. Haddii se na laga qaado, tala waa noo taallaa. Adeerayaalow, madaxweyneaanu rabnaayo faataa dhurub lahaydine. Waxaa horta iminka kursigan aynu tabcaanka u hayna laynagu fadhiisiyo. Kursiga ayaan laynaga kicin Isaaqow. Odayaasha Isaaq waxaan ugu baaqaya, Farmaajo la hadla, kursiga waa ku fadhiisanay. Farmaajo af adag kula hadla, u sheega kursiga inaanu inanka ka kicinin. Farmaajo ha loo sheego, ha loogu dhaarto weliba Farmaajo. Yaa reer walba waxa weeyaan ra'iisul wasaare noqoy Soomaali 30-kaa sannadood. Maxaa anaga ra'iisul wasaaraha nolo siin laayay? Puntlandba waa taas, waa maamul goboleedoo gooni bay u taagantay. Jubbalandna waa taas, mid walba. Maxaa annaga maxaa calaamadda noo yeelay? Annagu miyaanu idin kufsanna? Maxaa annaga calaamadda noo yeelay? Maxaa kuwa eega shaambadeeya annaga? Maxaa kuwa eega fuquuqay? Maxaa kuwa eega gaarka u dhigay? Maxaa kuwa eega sinjiga Soomaaliyeed ka fogeeyey? Yaa annagaaba dhulka eega dadka Soomaaliyeed lagu dhibini oo lagu xidhini. Calankaasun baanu yara nacabno, calankana Muuse Finaxaar baana nacsiiyey. Yaa ilaa xildhibaanada iyadaad eryanaysaan. Ha naga xishooda, naga xishooda, noo magacaaba ra'iisul wasaaraha, naga xishooda. Annaga ma minority baanu nahay? Niman Isaaqa baanu nahay. Goormaanu gumownaa gunta naga dhigteen? War naga xishooda, nasab baydaan ahayn. Naga xishooda oo dadnimo xumada naga daaye. Nagama maarantaan ummadda Ilaahay oo kale dhan waad ka maarantaan, laakiin annaga nagama maarantaan. Maxaa annaga nakiin daba dhigay? Cid kalena nama daba socotee, waa nimanka Hawiye maalin walba nagula walaalaynu nah oo waynu wada dhalan. Haye waay, ninka Daarood maalin walba darajada ugu sarreeyu na siiyaayo, karaamada ugu sarreysa. Maxaa ninka Hawiye isaga waxa weeyaan nooga dhiga annaga dad minority? Yah, annaga madaydayga baad noo qabanaysaan maalin walba, dadka iyagaad badhaaciskii neecda nugula imanaysaan. Har naga xishooda waariye, naga xishooda. Naga xishooda oo noo magacaaba inanka maanta, noo magacaaba oo shaambadda noo dhigu dhib Farmaajo inanka waariya, nuugu dhib inanka shaambadda. Waayaad shaambadda qolka ugu xidhanaysa? Ninka Murursadaba shaambadda waad siisay, waayaad isaga shaambadda ugu xidhatay ee shaambadda uu wax ku kala socodsiin lahaa qolkaaga ugu xidhay? Yah, har nuugu dhib inanka, naga xishood, naga xishood.
Oo nuugu dhibi inanka shaambadda warya oo noo magacaabo inanka. Yes Cabdi walaal, ma English baad ku hadlaysaa? Soomaali igula hadal walaal. Af Soomaaliga waad garanaysaa, aniga English ay soo qorin. Aniga Jaamac Galaal baa awoogayo, Muuse Galaal baa awoogayo, far Soomaali daba qoray. Aniga af Soomaaliga isoo qor. Waryaa, waryaa, ninkow, noo magacow ra-iisul wasaare, noo magacow, noo magacow. Annagaa naqaana dadkan buka sidaan ugu garaacna markaas. Haddaad noo diidaan oo aad kursigaa ra-iisul wasaaraha maanta na sii weydaan, aan weliba kumeelgaarhka u hayno, haddaad dowladda 4ta bilood ka hadhay waxaad doonaysaan hadhow ku heshiiya oo haddaadna sii weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax allaale waxaanu sugi maynayna inana jir. Wallaahi ma quursi ka xun baa jira waryaa. Waa ayo ninka lala dhiibaya? Isagaa ku-xigeen ahaa saddexdaa sanne ahayn, yaa ka soo bixi kara? Ma qabiil bay noqotay Soomaaliya markaa? Yaa hor noo magacaabo inanka oo nuugu dhib shaambadda, nuugu dhib. Aanu gumaysigan Muuse Bixi ka raysanno, aanu ka soo guurni oo dalkayga Soomaaliya nimaadne. Maxaanu imikaba la nool? Maxaanu haynaa? Xabsi un baanu faa'iidnay, xabsi un baanu faa'iidnay. Dadkaygu xabsi bay ku wada jireen. War dalkii waanu nacnay, waanu nacnay Somaliland, waanu nacnay. Been idin sheeg, adduunka meelaan ka jeclaa ma jira, laakiin waanu nacnay haddaanu nahay dhalinyarada. Wallaahi bilaahi tallaahi waanu nacnay. Soomaalinimo inaanu ka shaqaynayna waxaanu ka jecelnay inaana jir. Dalgebigiisuba qabyaalad ku dhisano, qof walba la yska xidhayo oo dowladdii Siyaad Barre xitaa sidan dadka uma xidxidhi jirin, jeelashiba buuxa. Marka adeer, maanu garanmayna waxaane waa noo magacow ninka, noo magacow, noo magacow. Markaa waanu ogaanaynaa inaanu dad Soomaaliyeed nahay oo dalka Soomaaliyeed aanu xaq ku leenahay. Markaasaan ogaanaynaa Somalilandna kuwa keeni kara calanka ka taagi karaa waa annaga. Markaanu aragnay inaad walaalkaygii naga weynaa wax u quudhay, annaguna markaa soomaalinimada waanu taageerayna. Laakiin haddaanu aragno gunnimada, gunnimo ma qaadano. Tani maanta waa midnimada Soomaaliyeed tan nooleynaysa waayo ninkaas. Ninkani nin dhow yaanu kula noqonin, nin dhow yaanu kula noqonin. Midnimada Soomaaliyeed hal meel ba ka dhaqaaqi waday, waa Somaliland. Midnimadii haddaad doonaysana maanta waad haysaa. Waa ninkaasood maanta ra-iisul wasaare u magacowdo. Midnima markaa way timi. Xanuunkii dadkayaga ku jiray baa dadkayaga ka baxaya ee beenta ahaa. War Hargeysa xaafad keliya duushka lagu maydha, shaawarka lagu maydha. Dowladdii Siyaad Barrena xaafad walba shaawarkaa lagu maydhan jira. Hadday doonaan booyadaba ha keenaan. Iminkana hal xaafad baa shaawarka lagaga maydha magaalada Hargeysa, inta kale caagadaa lagu maydha iyo biyo la karkariyey. Soomaad garanin? Waxa weeye meesha nololima taalo. Aaway nimankii Arab? Yaa arkay? Aaway nimankii Ayub? Aaway dalkii ina yeelo aabihii madaxweyne yaaba uu sida doono ka yeelay? Waa dal ba'ay. Ciidankii baad arkaysaana meel walba ka ooyaya. Waxaad arkaysaa inanka yara maaliyadda ka shaqeeya, qofku doonuu xidhaa, qofku doono, qofku doonuu xidhaa. Waa dad baaba'ay weeyaan. Habli yaryaraa baa laleeyahay shaqadaada waxaad ku weyday qoraal aad qortay, hebel oo aad taageertay. War meeshan waxa ma yaallaan, meesha waxa ma yaallaan, ma garateen? Eerbood ma ka yaale laba xaafadood oo reerabaa leh, laba xaafadood.
Somaliland laba reer, hal reer bay noqoto, laba xaafadoodoo midna galbeedka tahay, midna galbeedka tahay dega. Waa labada galbeedka iyo galbeedka. Hargeysa qaybta galbeed, Berberana qaybta galbeed, waa hal xaafad weeyaan. Waa naarullahi alxaam iyo weeyaan, waa naarullahi alxaam iyo weyan. War meeshan cidi kuma noolaan karayso. Samaroon waa taa, Dhulbaanta waa kaa, Habar Jeclo waa taa. Maxaa meesha ma yaallaan? Dadku waa jeelashay ku wada ureen, jeelashay ku wada ureen, adeer. Marka ummaddan meel ay hilaac uga baxay doonayaani. Farmaajoy, noo magaco Mahdi. Reality baan kuu sheegaya, haddii Mahdi Guuleed Khadar aad raysal wasaare buuxa u magacaabi weydo, Ilaah waa nagaga sarreeyaa inaan magaca Soomaaliya dibna lagu maqlaynin dib. Yaa Dhulbaanta waa kuwaasaa sharaxaan xisbaa samaystaan, annagu ma annagaa u diidnay? Madaxweyne ku-xigeenkii baad arkaysano shalay ka calaacalayay meesha yaa wax isu ogol, meesha dhiig iyo cabbaad joogay. Madaxweyne ku-xigeenkii oo kale awoodahaygu waxba maha, awoodaha lay kordhiyo, dastuurku dib hay eego. Waar meeshan reer baa keligii yeeshay, waa xaafad weeyaan. Waxa weeyaan Somaliland, Somaliland dhulkaa la yidhaha Somaliland, laakiin maamulka meesha ka jira waa xaafad weeye, xaafad weliba waa jifo yar. Waa inaad taa fahantaan wey, waa inaad garataan wey. Meeshan xaafad weeye. Maxaad ka sheekaynaysaa? Waa madaxweyne ku-xigeenkii dalka oo baaba ah, joornaal buu akhriyaa, ma awood buu leeyahy? Fartaa lagaga saaraa xafiiska, kac, istaag, bax. Cadaaladda sheegaysa ma taal meeshan. Waxaan media ka qeliya waa xaafad yaroo gaara weeyaan oo Heega la yidhaahdo. Heegadu ma dhacdo, waa xaafadda Heegada. Somalilandna waa dalkaas, dhulku waa Somaliland, laakiin dowladdu waa Heego. Heego, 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 heega muuqiyo hawa bidcamida dha dha. Allah, xaafadaydu Hargeysay u horeysa, ugu sarraysa, biyaha tuushkan ku dabaalanaa. Heega, heega, heego, heega muuqiyo hawa bidcamida. Xaafadaydu Hargeysaya u sarraysa, ugu horeysa, biyaha tuushkaan ku dabaalanaa. Kuwa kale caagadahayi kumaydhaano, hadday hadlaana waanu xidhnaa. Heego, heego, heego. Hor waa waxaa weeyaan, waa intaa wey, shaxa ma yaalaan adeer. Maxaase kugu sheekaynaya? Somaliland, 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 Somaliland xagee joogta? Waar ciidda Somaliland la yidhahda. Dee dadku xaafaday u kala degan yihin, laakiin dalka xaafad baa haysata Heegan la yidhahdo, oo marka nin kala qabsadana shaaniga tuurta baadha bal caraba taasa madaxtooyada gal, oo markaasaa waxaba siiya, war bal heegada u dhiiba. Meesha waxbaa ka taagan. Wallahi, wallahi, Hargeysa caasimad ma noqon karto, mamnuuc. Waa in Ciidagala iyo xaafadda ku kala baxda Hargeysa. Markaa anigu aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kobadha anigu waxaan sugayaa un magacaabiddaa sugaya Mahdi Guul, magacaabiddaa sugaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, guulaysta, farxad baan idiin rajaynayaa. Soomaaliya ha waarto, ha noolaato. Haddii laakiin ra-iisul wasaaraha nala siin waayo, haddii nala siin waayo, wixii ka dhaca anagu shaqo kuma lihi. Waa digniin ya.
Salaamaya.